Afartan magac haddii aad Ilaahay ku barido, Ilaahay muraad waliba oo aad leedahay baa Ilaahay ku siinayaa. Lacalla haddii aad guurudoon tahay, Ilaahay guuruu kugu siinayaa. Haddii aad lacag doon tahayna, Ilaahay lacag buu kugu siinayaa. Haddii aad arrimo aad rabtid oo aad leedahay, ama sharci ha noqoto ama arrimo kale ha noqotona, Ilaahay wuu kugu siinayaa. Waa afar magacu Ilaahay ugu jecel yahay in lagu baryo. Macnihii Ilaahay tabaaraka wa tacaala Raxmaan Raxiim waaye. Ilaahayna addoomankiisa waa uu arkayaa jalla wacalaa, baahidaada intay dhan tahay, xaalkaaga meeshuu dhan yahay. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku bixiyaa afartan magac aan ku siin doono wax inaba aan caadi ahayn. Wax kasto, wax walbo waxaad ku fikirayso, waxaad jeceshahay, Ilaahay wuu kugu siinayaa subxaana wa tacaala. Ku darsoo, afartan magacna waxay ka mid yihiin magacyo la tijaabiyeeyey. Macnihii attajruba. Attajruba maxaa ka mid a mataqaanaa? Waa shay ani aan sameeyey ama shay qof ani ii sheegay, qofkaas asi uu sameeyey, ama shay ay dadka ay wada sameeyeen ee wax ku arkeen. Waa shaygaa mogtahay, hebel waa la farmo, fartaa lagu goday. Ma maqash fartaa lagu godaydaa lagu leeyahay? Ma ahan macnihii wax kale maahan, shaygaasaa farta lagugu tilmaamay. Marka muuqaalkan waxaan ugu dan leeyahay walaal kastoo muraad leh, walaal kasta oo markaasi xaajo leh, walaal kasta oo markaasi arrin ka qaldan yahay, muuqaalkiisa waay haduu Ilaahay kala noqdo. Walaal walbo oo markaas waxa weeyaan xaajooyin fara badan leh, dan leh, rabo markaas dantiis in Ilaahay uu siiyo, amaba addoon marka o dhan Ilaahay baryaayay, muuqaalkiisa waay. Insha Allahu waxaan samayn doonaa sharaxaad hadduu Ilaahay karaal noqdo. Magaca afarta magac, magac kastoo ka mid ah waa sharxi doonaa. Alismiga ugu horeeya waxaa ka mid ah alismu alfataax. Ismu alfataax, fataax waxaa la dhahaa fatx, rabbigii fataaxa ahaa, rabbigii furitaanka badnaa, rabbigii galadaysiga badnaa, fataaxa ahaa, raxmaanka ahaa, jaliilka ahaa, intaba way noqon kartaa macnihi. Marka fataax waxaa la dhahaa alfatx. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, Nabi Maxamed ma la dhino iyadoo maka xiran tahay, waxaa lagu innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyagfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar ila aakhir alaaya. Saasaa lagu yidhi. Marka alismu alfataax, ismu alfataax wuxuu ka mid yahay magacyada ugu qaalisan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu baryo. Axad saalixiin ayaa wuxuu leeyahay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arrin ka rabay. Arrinkaas dee culimadan baa ma sii sharxa, laakiin fi kitaaban ka aqrina, arrin baan Ilaahay ka rabay buu yidhi. Habeenkii marka sii seexanaya iyo markay salaada subax soo dhawaato unba waxaan bilaabi jiruu yidhi, yaa fataax, yaa fataax, yaa fataax, yaa fataax, yaa fataax, ilaa salaada fajar laga tagto. Markii aan wado wadayuu dhahay baa hal mar keliya anigoo oo filaynin a Ilaahay tabaaraka wa tacaala irid ii furay yiri macnihi. Marka waxaan ogaadi yiri marka magacan inuu yahay magacyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa fara badan uu ku bixiyo, magacyo qaali inuu yahay macnihi alismu alfataax. Marka dadka badanaa ma ku baraarugsano, mana garanayaan alismu alfataax. Weligaa Allaha akhri hadduu Ilaahay kalaa noqdo, ha iweydiina intaa akhrinayso, badi calashan takarurha. Afarta magac macnihii magac ka mida waa magaca ugu horeeyo. Magaca labaad waxaa ka mid ah yaa Razaaq, alismu Razaaq. Alismu Arazaaq wuxuu ku jiraa magacyada ugu waaweyn ama sifooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxdaaniyada ah, oo asi inuu leeyahay maamulka, leeyahay dilista, leeyahay wax walbo maamulayo, rabbiga Razaaq ah. Fiiri, alismu Razaaq haddii aan markaasi sii sharxad kusii bixiyo, waxaa ka mid ah Alrazaaq waxaa waaye rabbigii isaaqada bixinayay. Shimbirtu maxay u baahan tahay? Waxay cunto. Kuluunka badda ku jiro muxuu u baahan yahay? Inuu wax cuno. Kuluunka badda ku jiro midka ugu weyn waa libiriga. Libirigu calooshiisu waxa waaye waa wax aad iyo aad u weyn waaye. Haddana libirigaas kama maarmo in uu wax liqo, wax cuno. Marka libirigaas cunista uu cunaayo, rabbigii u sahlayey waa Allah tabaaraka wa tacaala. Rabbigii maamulkaas iska lahaa u sahlayey.
U fududeynayey, siinayey, aan ku dhibaynin, aan hilmaamaynin, yaa waaye? Alrasaaq. Marka haddaad Ilaahay baryayso, Rasaaq ku bari. Maamo oo hadda kahor waxaa jirtay baa layidhi, ninkeedii baa markaas waxaa waaye waa ku dayacay caruur ay dhashay, maata u dhashay, meelay u ciirsanaysana ma leh. Hooyadeed iyo waalidiinteedana way ka hormareen. Hal walaala la joogo, walaalkana macduur waaye. Ninkani markaas waxaa waaye waa wuxuu ku dayacay caruurtii. Marka marba marba macnihii meel bay ciirsataa, maray xooggeeda markaas wuxuu shaqaysato, mar ay magaranaysayo wax soo sameyso, un shay bay qabataa si ay markaas waxa weeyaan nolosheeda usoo dhacsato maamada. Marka waxay dhahday, mararka inta markuu waaga baryaa waxaan Ilaahay ka baryi jiray intaan suuqa aadin, aan bixin ama caruurta aan markaas qaraab u raadinin, aan mar waxaan dhihi jiray tiri: "Yaa Rasaaq ursuqnii, yaa Rasaaq ursuqnii, yaa Rasaaq ursuqnii, yaa Rasaaq ursuqnii, yaa Rasaaq ursuqnii." Subaxiyaa baxaabay tiri, galabka waxaan soo noqdaa anagoo markaasi haysto wixii aan cuni lahaa iyo kisir aan haysto. Suuqaasaa iska dhexgala, dadkaasaa iska dhexgala, Ilaah waa isiiya. Macnihii sifada la diidan yahay oo madmuumka waxaa ka mid a in gabadha ama qofka uu dhaho Ilaahay baa isiinaya, qolkaygaa isku soo xira, waa la diida. Ma garate? Ilaahay wuxuu ku dhahay adiga taxarug, wax un sameey si saaqada Ilaahay kuu sii, wax un sameey, wax un sameey. Marka lagu dhahayo ama waxaa waaye markaasi baryo sameey ama suuqa aad ama taxarug un, wax yariis, wax yariis. Because haddii la dhaho taxarug le hala sameeyo, dadka curyaanka yaa wax siinaya? Macnihi dadka curyaanka ah oo sariiryaalka ah yaa wax siinaya? Marka waxaa la ataxarug, taxarug waa badan yahay. Dhaqaaqa waa gacantaada inaad saas liicisaa ugu yaraan, waa inaad carabkaaga ka hadashaa, waa inaad shay samaysaa. Marka si Ilaahay tabaaraka wa tacaala ashyaadaas kugu soo sahlo irsaaqada ah, waa inaad taxarug samaysaa. Ataxarug lahaa baraka bay dhahan culammada. Marka waxay leedahay, waxaan tagaay tiri, suuqaasaa tagaa, magaaladaasaa iska dhexgalaa, Ilaahay wuxuu iga soo siinaya subxaanahu wa tacaala waa ka hela, mana Ilaahay tabaaraka wa tacaala idayaco. Ilaa ay dhacday bay tiri maamadii, waxaa laygu imtixaamay xanuun, waa xanuunsaday, waa kici waayey. Markaasaa waxaan dhahaa, kama tagay tiri, "Yaa Rasaaq ursuqni, yaa Rasaaq ursuqni." Waxay igu soo dhacday, Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaana wa tacaala addoonka ducada midda uu joogteeyo. Hal ism magacaan haddaad joogtayso, tusaale aad joogtayso, waxaa waa Ilaah wuu kugu siinaa subxaana wa tacaala. Magacyada badanaa latiifkuu ka mid yahay. Latiif waxaa waaye magacyada latiif maana magacyada dee dadka badanaa aysan fahmin, dad badanoo muraad laha jiraan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu ku siinayaa jala wacala. Waayahay, magacyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ilahay wax ku bixi waxaa ka mid ah yaa Kariim, alismu lkariim. Kariim waa rabbigii sharafta badnaa. Waayahay, Kariim. Marka waxaa idiin samayn doonaa mid midaa u sheegi doonaa, waxqabadkoodaa sheegi doonaa, dhammaan marka laysku geeyan waxqabadkooda sheegi doonaa, si ay u fududaato cajaladana u noqoto cajal qofka markuu soo galo uu fahmi karo. Ma garateen? Saa daraaddeed marka yaa Kariim, alismu alkariim waxaa waaye rabbigii karaameynta badnaa, rabbigii sharafta badnaa, rabbigii naxariista badnaa, rabbigii kariimka ahaa. Kariim yaa waaye? Ilaahay, soomahan? Marka alismu alkariim caadi maahan, wuxuu ku jiraa magacyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ugu jecel yahay in Ilaahay lagu baryo subxaanahu wa tacaala. Waayahay, waxaa la tilmaamaa, culummada ay tilmaamaan qiso yar oo markaasi cajiib ah. Nin oo waxaa jiray oo markaas waxaa waaye wasiir ah aa jiray. Ninkaa wasiirka ahaa nin wuxuu ahaa markaasi Ilaahay ku xilan subxaanahu wa tacaala. Qolo marka dowladda ku jirta waxay sameysay dulmi, dulmi dad isdulmaan mugto, waa dulmiyay sameysay oo riboodyo qaldanay ka dhiibeen oo aan wanaagsaneynay ka dhiibeen, si markaasi kursigiisii iyo jegadiisii iyo wixiisii uu ku waayo. Ficlanna way sameeyeen. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala jala wacalaa wacama nawaalu walaa ilaaha hayruhu, dulmiga Ilahay raalli kama ahan. Markaasu wuxuu yidhi, marka mar walba marka ay ribood qaldan oo soo dhaco, waxaan dhahaa buu yidhi: "Yaa Kariim, yaa Kariim, yaa Kariim, yaa Kariim, akrimnii, yaa Kariim, akrimnii." Magarate?
Rabbigii kariimka ahaayo, Rabbiyow i karaamay, Rabbow i karaamay. Yani caadi ma ahan. Marka yaa kariim, yaa kariim, yaa kariim, yaa kariim, yaa kariim ayaan Ilaahay ku baryi jiray buu yidhi. Marka yaa kariim akrimni, ilaa ay dhacday buu yidhi dadkii aniga shalay riboodaadkii qaldanaa iga dhiibi jireen, rabeen inaa markaasi aan dhaco ama jabkeyga ku raaxaysanayeen, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku soo celiyo dhibaatadooda, gumadahooda Ilaahay ku soo celiyo, xanuunaad ay ka dheefaan, dhibaatooyin ay ka dheefaan, ayaka ee burbur ay dareemaan, anigana aan dareemo karaamo marba marka ka dambeyso, marba marka ka dambeyso karaamo zaa'id aan dareemo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuu ii aqbalay buu yidhi. Ilaahay waa ii aqbalay. Waayahay, magaca u dambeeya waxaa ka mid ah yaa mujiib. Yaa mujiib, almujiib waxaa waaye rabbigii haddii la baryo. Ama almujiib almudara, balfiiri, ama almujiib almudara idaa dacaah wayakshifu asuu'a ilaahun maca Allah, soo ma? Ama almujiib almudar, yaa aqbalaayo, mujiib ajiibayo, mudara qof kale diba, idaa dacaah hadduu baryo Ilaahay, wayakshifu asuu haddana culayska feedaayo, a ilaahun maca Allah, soo Ilaahay maaha. Marka alismu almujiib waa rabbigii ajiibitaanka badnaa. Yaa yuu ajiibayaa? Addoonkiisii baryaayey, addoonkiisii asi u sheeganayey, asi baryaayey, asi ku kalsoonaa, Ilaahay qalbigiisa ku weynaa, midkii aqbalaya waa macnihi. Marka alism almujiib waxaa ka mid ah, waxaa la sheegaa ninbaa nin saalix u ahaa, ganacsado u ahaa, tujaaru marka lahaa, magaaladu magaalo inuu imaado oo marka waxaa weyaan alaab ka qaado oo magaalo kala geyn jiray si uu ugu soo beeciyo. Marka tujaaradaasuu samayn jiray. Marka magaaladan waa imaan jiray, alaabuu ka qaadana, uu qaada, magaalo kale uu geyna, wuu iibina. Marka niman oo ganacsata ah oo ganacsigiisi arkayeyna waxay sheeda ka tuseen ninkaas in uu markaas waxaa waaye oo ganacsigooda dhibaato ka yahay oo uu ku yahay. Markaas waxay tuseen ayakaa waxay tuseen marka hore inuu ninkaa ganacsigooda dhibaato ku yahay. Kadibna waxay u soo direen nin lasi oo khatar ah oo halis ahaayo, dadka leyn jirayoo dadka maarkanoo nin manaxa ah. Lacagna way siiyeen ninkaa. Waxay dhaheen si allaala si aad ninkaa u qaban karto un u qabo, si oo maarata dhibaatadiisii buuqiisaba inoogu dhammaado. Ninka marka maalin maalmaha ka mid ah soo marka alaabtii soo qaatayoo rabo inuu tijaaradiisii inuu magaalada kala geeye rabo, unbaa ninkii marka wuu arkay. Kornio gaadiid ma kuu noqdaayo, ma ku caawiyaayo, waxna ma kaa faa'iidaa, adna wax maigama faa'iideysaa? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi waayahay, alaabtaana rabaa, meeqa igu geenaysaa? Intaa intaasaa kugu geenaa. Haye, na keen. Marka waa la wada dhaqaaqay. Markii ay magaaladii ay ka tageen, ka baxeen, tay u socdeen intaysan gaarin unbuu ninkii hal mar ku soo jeestay. Wuxuu ku yidhi, war dhegeyso, yidhi, xoolahaagii, alaabtaadii, waxaagii aa wadatay oo dhan inta nagu soo leex, halkaana fadhiiso, qoortaa kaa jaraya, kurkaa kaa jaraya. Ninka wuxuu yidhi, niyow, aniga markana waxaa waaye waxaa nin wanaagsan inaa aheedaan kuu arkaayu yidhi, mana isdhihino ninkan dhibaata iyo balaayo iyo buuqoo markaasi kugu furi doonaa, laakiin si kasta ha noqotee, niyahow, inabadgeli, ani iyo xoolahayga inabadgeli. Markaasuu wuxuu yidhi, fiiri yidhi, meeshaan waxa buuxma ujeedaa oo dad ah oo wada dhinteen oo madaxya yaalaan? Haa, kulli anaa laayu yidhi, dhammaan anaa laay. Mana cunuu yidhi, nin nool xoolihiis ma cuno. Xoolahan hal sifaan ku cuni karaa, inaad geeriyooto, dhulka kuugu ogaado, inafta kaa baxdo, markaas unbaa cuni karaa. Haye, ma saas ahaa oo si kale ama igu badbaadinaysaa? May, buu ku yidhi. Ayuu yidhi, waaya saa maadaamay tahay arrinkaas waa diyaare iyo ogolaa weye marka inaan laba rakacadood aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala u tugto, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ducadeeda u aqbalo insha Allah. Waayuu yidhi, 50 ragcadood tuko. Ninkii wuxuu la yara sheegaa oo la tilmaamaa waa uu istaagay, laba ragcadood oo tugtay. Markaasuu wuxuu ku celceliyey yaa mujiibu, yaa mujiibu, yaa mujiib, yaa mujiibu, yaa mujiib uu ku celceliyey ilaa uu markuu salaada ka baxay ninkii uu geeriyaduu arkay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dee mugtahay, ama almujiib almudara ida dacaah wayakshifu suu, waa saas.
Marka Ilaahay maamulkiisa saa iska leh jala wacala. Marka maamulkan Rabbi saa iska leh, dulmin Ilaahay addoonkiis kama yeelayo. Dulmi waxa laleeyahay Ilaahay tabaaraka watacaala addoonkiisa kama yeelayo. Asiga Ilaahay naftiisa dulmi oo ka xarimay, in lees dulmana Ilaahay tabaaraka watacaala wuu xarimay. Marka markaan salaada ka baxa buu yidhi, waxaa arkay ninkii oo geeriyooday, alaabteydaan kaxaystay, magaaladeedaan la galay, Ilaahayna tabaaraka watacala oo inabad keenay, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Marka ismulmujiib ayuu markaasi ku gaaray darajada intaa la eg. Waayahay, meeshaan waxaan ku ogaanay marka afarta shay: kow, yaa Fataax; labo, yaa Rasaaq; saddex, yaa Kariim; afar, yaa Mujiib. Waayahay, marka afartan culimmadu waxay tilmaamaan marka wadar ahaantood ma jiro addoon ama kurbaysan ama walwalsan ama si leh ama xaajooyin Ilaahay ka leh ilaa Ilahay muraadkiisu ku sahlaa. Bal culamo qaar waxay ku tageen ama ay tilmaamaanba in uu yahay magacyada inaba aan caadi ahayn oo Ilaahay tabaaraka watacaala addoonkiisa iyo addoontiisa Ilaahay tabaaraka watacaala kaga farxiyo. Ugu dambeyn marka, insha Allahu, afarta magacoo laisku geeyey waa Fataax, ya Rasaaq, ya Kariim, ya Mujiib. Afartoodoo laisku geeyo, qofkii inuu fariisto oo ka akhriyo 200 ilaa 500 inta u dhexeyso yoomiyan, uusan joojinin, Ilaahay tabaaraka watacaala noloshiisuu bedelaa. Hadduu muraad leeyahayna Ilaahay muraadkiisuu ku sahlaa. Macnihii caadi maahan. Hadduu muraad leeyahayna muraadkiisuu ku sahlaa, hadduu xaaje leeyahay xaajadiisuu ku sahlaa, hadduu arrimo leeyahay arrimihiisuu Ilaahay ku sahlaa, haddii uu wax ka qaldiyin waxbaa Ilaahay u toosiya. Inaba caadi maahan. Marka weligaa Allah laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhi daliiq u dhan Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam. Weligaa Allah macruuf haba xaqirin, xataa walaalkaa aa ula kulantid weji furfuran. Haddaba meesha naga daawanaysaan waa qeybteena YouTube-ka Baabulcilmi, insha Allahu. Haddaba ma bilaabi doontaa, ma aqrin doontaa? Haddaa maanta kusoo gaartay, walaalaha kala gaarsii si markaasi dhammaan Soomaalida ugu faa'iidaysta. Intaa muuqaalka xiga gaari doona, naga taga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.